Anigoo ah Sharmaarka Xasan Cabdulaahi, Saafi Maxamed Saciid waxay iga furan tahay laba dalaaqo. Anigoo ah Sharmaarka Xasan Cabdulaahi, Saafi Maxamed Saciid waxay iga furan tahay laba dalaaqo.
Salaam.
Anigoo ah Sharmaarka Xasan Cabdulaahi, Saafi Maxamed Saciid waxay iga furan tahay laba dalaaqo.
Salaam.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, si wanaagsan iyo dhegaysta. Waxaan halkan ka sheegayaa oo igu wallaahi iyo ugu bilaahi ugu tallaahiya, Alfanaan Socdaal iyo naagtiisa inaan xiraayo oo xabsi aan geynayo. Yaa maanta leefkooda aa qabsaday, ayagaa isoo qabsadeen, ayagaa ii bilaabeen sheekada, ayagaa sheekada ii bilaabeen. Aniga waa iska kabtamayay, kabtankii waxa waaweynaa laga dhigay. Kadib waa la isku furay, waa la isfuray. Markii la isfuray kadib, furowgii waxaa keentay aa la yiri Qaali, qaaliyaa ka dambeysay. Aniga kama dambeyn. Leefkiisa intaasoo kun oo qof oo dada haysteen, ma garatay? Dadkan hadday isfuraayeen, madaxooda iska fureen. Hadda just now waxaa maqlaysa inaan Socdaal soo xiro oo hadalka beenta uu sheegay aan u xiro. Ballan waa ii share gareeya, waanii baryaa Soomaali Axmed, ii share gareeya, ii share gareeya. Dalkayga xagoon iiga maraa, ii share gareeya, gaarsiiya Socdaal.
Social media dadka ku jiraan, qof kasto, qof dadku isku caqli maahan, iskuna maahan, xeelad maahan. Qof kasto social media wuxuu ku joogaa xeelad gooni ku joogaa. Gabadhan shalay idaa ii imaadaane, iyadoo socoto oo lugeeda ku socoto idaa ii imaadaane.
Anaa kusoo raasa, waa ku jecel oo ku calcalmiya, caad iska dhigmiya.
Laa ilaaha illa Allah. Warka naagaha waxaa la dhahay, waxaa laga abuuray feer qaloocaan laga abuuraa naagaha, feer qaloocaan laga abuuraa la feer qaloocan aa laga abuuraa la. Markii inta loo socdo waxay dhahaa social media leefka fadhiisanayna, leefka hortiisa ay ugu furay.
War yaa Ilaahay khayr sheedaan, war gabadhaas ii tus noo socdaalo haddaa walaashahay, gabadhaas ii tus oo magac Ilaahay magac rasuul.
Adi caadis fiiri, Day, adi caadis Adi danaa raaca.
Adi caadis dhigaa, waxaa caadis dhigaa Naagta labadiina darteed isku furaysid.
Orod, ad danaa raaco.
Waxaa raacaya malaa daneey waa ila darantaadi.
Adaa akhlaaq xumo, orod, orod.
Waraa wadiin bee.
Maxaa Qaladka aan leeyahay,
Dulmiye. Waraa fiir, sheekada ma qaadanaya iyo lablabada meelaha aan ku wadin iyo jooji.
Dhegeysaay oy, qaladka aan dhegeyso, qalad muxuu yahay? Macnaha waxay dhahday social media fadhiisan, leefka ugu furay.
Aad waxaas waa dhamaa. Aad fiiri, aad fiiri, aniga waa wada hadal, ma fahanti? Aad danaa raaco, orod.
Ama isxishmeynayna.
Shunta lama aqaan, danaa raaco.
Ay, maxaa ka qaldan adiga? Walaashay maa dana aad macnaha aad danaha raacay iyo xusnaa leedahay macnaha.
Danaa raaco adi.
Xataa walaashay Walaashay maxaa leedahay macnaha danaha raacay aa iga dhaco?
Danaa raaco. Danaa, danaa.
Ani hadda anoo raaliya intan soo fadhiistay ma dhihino saas maa go'aansatay inaa ani adiga ka dhamaan maa go'aansatay? Haa, aqligaaga taamayahay, damiirkaaga taamayahay. Haa, okay, waa dhamaatay. Waxaa arta oo kuu sameyn anaa ku dhahay oo social media soo fadhiistay.
Meesha ku egyi warka, maxaa war iyada wad wadaa? Haddii kow isoo bilaabay jaranjaro soo kor, maxay wadaa?
Fiiri, war ma horta aham shay horta waxaa lahay ya horta reer Xamar waxay kuma maaheen ninkii dagaal maxaa saxa.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxdo Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyey oo isku rarana ayaan kaa dabageynaya. Tanoo kale maynu arag. Ku dhaco ku daraqdhoo dhiiggaagu nagu duul, ku dhaco ku daraqdhoo dhiiggaagu nagu duul. Socdaaloo saddexdaba ugu dhuftay xaaskiisii 7 maalin maaha inta isqabaan. Tanoo kale hore looma arag. War naxdin lahoo soo baxay. Waa markii ugu horreysay ee qof Soomaaliyeed ama fanaan Soomaaliyeed oo 7 maalin xaaskiisa sii qabo. Dadku waxay leeyihiin shiliin, balse ma waxa shiliina ninkii gabadha sariirta la saarnaa? Saw kuwii qolka qunduruusaha iyo isku soo haadka muuqaalka iskaga soo duubay iyagoo laba barkimo saa dhinaca isugu hayo yo isu xalaaleeyey markaa.
Horta taasaa inoo caddaynaysa in waxa weeye ay isqabeen, inkastoo la arag meel meherkooda uu ka dhacay. Haddana waxa weeyaan meherkan wuxuu ahaa meher caadiya, maadaama oo aanay soo duubin. Haddana waadiga arkaya, tani shiliin maaha. Yaa u baneeyey inuu gabadh Soomaaliyeed dhinaca saa ugu xoqo aan waxa weye xaaskiisa ahayn? Yaa u baneeyey inuu qol ku soo xidho, uu sariir la fuulo, oo waxa weeyaan ay laba barkimoodoo cadcad iyo go' hoos ka wada galaan? Ma taasaa shiliina? Saddexdaba wuu ugu dhuftay. Maxaa keenay? Maxaa keenay gabadh la wacay oo waxa weeye laysku laayay oo masayr ka bilowday? Socdaal ma madax xanuun baa ku dhacay? Inankii Socdaaloo xanaaq dartii laba furay oo waxa weye gabadhii ay carartayba, gabadhii way carartay. Sidaas waxa weeye furniinkuna ku dhacay. Waa naxdinaya yaab Socdaal oo ku baahay baraha bulshada oo layf u furay toosa oo ay 1000 qof daawanay. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan hooyo Kiin oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed waxa ay raadinaysaa wiilkeedii oo ay ogoonnimo ku soo korisay. Wiilkan oo xoogsatay ahaan ugu baxay dhulalka Soomaalida dhul ka mid ah ayay la adhay. Bartan kala xidhiidh oo la raadi oo warayso. Waa hooyo murugo aad u badan baa ka muuqatay. Waxay leedahay kuwuu isagu dhalay ayaan waxa weeyaan hadda koriyaa, mana hayo muddo dheer meeluu ku sugan yahay. Marba waxaa laygu sheegaa isagoo ku sugan dhulkaas, dhul ka mid a deegaanadaas. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan ninkii Socdaal ahaa sidan baa u dambeysay. Muuqaalkeenna ayaynu qayb kaga falanqayn doonaa Socdaal oo layf u furay oo saddexdaba hordhigay gabadhiisii, iyagoo xanaaqsan oo isku kacsan oo buuq iyo sabuuxan uu hawada marsan yahay ayaa lagu kala dhaqaaqay. Aroos lagumana raago lagamana raageen maqli shirne, furniin lagumana raago lagamana raago, lagumana raago lagamana raago. Tanna way dhacday. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye waa gabadha Qaale ee xaaska Socdaal dartii loo furay. Maxaad ku og tahay gabadhan in xidhiir shacayl ka dhexeeyo Socdaal? Qaale oo ah yara gabadh baraha bulshada caanka ah ayaynu ogeyn inay waayo hore isku marnaan jireen, oo waa ninkii soo saarayba wuxuu ahaaba Socdaal. Socdaal hablaha reer Muqdisho ee yaryaree dhalinyarada u badan oo ay sidaa isku wada yihiin, hablo badan oo reer Muqdisho ah buu Socdaal caan ka dhigay. Maanta isagaa caanahoo baraha bulshada haysta. Waa fanaan socday oo waxa weeyaan waxa weye Daahir Calasow nin abaal gala halkay ku dambeysay. Daahir Calasow nin abaal gala halkeebay ku dambeysay. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan waa qiso murugo badan oo kale. Waxa weeyaan gabadhan waxa ay in badan waxa weeye raadinaysay oo ay la'dahay. Horta sidaa waxa weeye dhacday waa dhacdo xanuun badan. Inantan waxaa lagu magacaabaa Sumaya. Saaxiibkeed ayaa sunu qasay. Horta muddo dheer bay israadinayeen, balse markay isheleen sunta shiirka kaga ilmaysiisa ayuu u walaaqay. Inantii Sumaya ahayd 7 maalin ayay kooma ku jirtay oo dhakhtarra lagula tacaaliyay. Way soo kacday, imaka way ladan tahay. Waa dhacda yaabale. Muddo dheerna way israadinayeen oo 8 sano ku dhowdhow ayuu xidhiir shacil ka dhexeeyey. Balse ninkii waxa weeyaan gabadhaas oo muddo dheer ay korka uu korka kala socday wuxuu ogaaday inay bulsho badan ay leedahay oo waxa weeye dadkaa iska raaraado. Isna wuxuu is yidhi raggaas ayay saaxiib iskala tahay. Ninkii gabadhii intuu xafladu intuu casuumay ayuu sunta shiirka ugu daray. Muuqaalada yaab kale ayaynu falanqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Waxaad sugaysaa xogta rasmiga ah iyo wararka degdega ah. Socdaaloo baraha bulshada ku baahay oo ah fanaankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed saddexdiisaba hordhiga gabadhii u qabay. Waar tanoo kale may dhicin. Ku dhac oo ku dalaqdhoo dhiiggaagu nugu dul aartanay camuudle iska qaad ceelkii reer dara leh, adiguba caqlaad leedahay. Carar maxaa dhaama cagta wax ka dabe inantii tidhi. Markuu yidhi labaan kugu furay, iyadoo 1000 qof hor daawanayso uu yidhi labaan kugu furay, tidhi maca salaame, nabadgelyo, inagu kala kaxee. Maxay ka dhacday dhacdadani haddaba? Waa maxay sababta ay isu hayn waayeen 7 maalin oo keliya wax ka badan? Waxa weeyaan gabadhaas Qaali lagu magacaabo ayay gabadhaas ka masayrtay, oo isaga oo qaba oo aroosa uu dhinac kale hadhadlaayay oo ay dhowr sheer ku tiri waar gabadha iska daa.
Gabadha iska daa. Gabadhii Qaali ayaa ballan ku qaaday inay xabsiga u taxaabi doonto Socdaal uu ku eedeeyey oo lagu eedeeyey inay gabadhu ka dambeysay. Qaali Cali oo ah gabadhaas waxa weeyaan kala dirtay sida dadku sheegayaan Socdaal iyo waxa weye gabadhii yarayd ee miskiinadda ahayd ee kunka qof daawanayeen markii saddexdaba sidaa loo hordhigay ee lahaayeen ka daaya oohinta saa dadku usoo dirayeen ee lalahaa waa reerka ha dumin ee uu adkayn waayey ee gabadhuna ay tidhi waan soo go'aansaday. Horta gabadh masayrtay, gabadh masayrtay iyo waxaa la yidhi gabadh masayrsan iyo nin waxa weye gabadh wada midna kaama baydho. Gabadhaasi masayr aawadii ismay ogeyn oo reerkeeda way doonaysay 100% sidaynu hubno. Socdaalla waxa weeye way gasho, way ku aroortay oo isna xanaaq buu kax ahaa, waadiga arkayay ismuu haynaynba siduu gabadha u cayriiriyeyey uu u mudayey, waxa weye waad arkaysa. Waxa weeyaan gabadhaas waxa ay maanta reerkeedu ku burburay waa gabadhaa dadku ay leeyihiin Qaali Cali buu ninkaas wacay oo ay ku tiri waar iskadaa gabadha aad wacayso, uu ka dhiga adaygay. Markii dambena ugu tiri ama iyada, ama iyada ama aniga midunbay sheekadu maraysa. Adigu aakhirkii waxa weeyaan markii dambe isku dhaceen, ay isqabsadeen. Adiga arkaya ninkii Socdaal oo saddexdiiba hordhigay gabadhii, ay sidaa ku kala dhammaadeen. Dadku waxay leeyihiin waa shiliin sheekadu, oo ma waxaynu arki doonaa Socdaal iyo gabadhii oo leh waa shiliin uu furay sawkii furayba oo way isguursadeena, shiliinkuna ma furniinkuna ma shiliin buu galaa. Sawkii yidhi dadku waxaan markhaati kaga kacayaa anoo hebel hebelah inaan furay heblaaye hebel hebel oo ay laba igaga furan tahay. Hadhowna ma waxaa la odhan doonaa talow sheekadani shiliin ba yahay? Dee dadkoo dhan ha isfuraan ho yidhaahdaan waa shiliin. Markaa kolley waxa weeyaan waa walaal Soomaaliyeed oo reer dundumay ma wanaagsana, balse waxaasoo dhan waxa ka keentay cadhay ahayd. Gabadhaasna waxa ka keentay masayr bay ahayd. Gabadhii oo afka furatay oo ku duushay intay dumarka haysatay Socdaal oo reerkii ku maqan saacaddana kula hadlayo markaas Qaali reerkay ku maqnayd oo waxa weeye duulaan bay ku qaaday Socdaalay sheegtay inay xabsi dheer gelinayso oo ay la gogo'i doonto. Socdaal oo dadku daawanayeen markay arrintani dhacday ayaa ahayd mid murugo leh. Sidoo kale halkaa waxa weeyaan gabadha lagu magacaabo Sumaya Style ayaa waxa weeye sun la cabsiiyey tashiirka kaga ilmaysiisa ee uu saa u wareego siriiro shacaylkeedaa u qasay bahashaas oo waxa weeyaan ay muddo dheer kala maqnaayeen. Inantii 7 maalin bay dhakhtar ku jirtay, way ka soo ladnaatay hadda. Waxaan leenahay Allah ha ku caafiyo. Runtii dhacda yaabray ahayd. Waxaan ku leeyahay ka mid ahow Xaqsoor TV qura kaale halkan wararkii ugu dambeeyey oo.